Daawada, kusoo dhawow xalqada shanaad ee taxanaheena Sorry Not Sorry. Waxaan rabaa inaan idin yiraahdo waa ku mahadsantihiin sidaad ii dhiirigelinaysaan. Fiidiyowga like noo taabo, sidoo kalena channelka subscribe saar. Muuqaalku waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo Aana Jan ay ka shakinayso ninkeeda Sek Jin Ho inuu xiriir qarsoodiya kala dhexeeyo Jizoyi, waxayna ninkeeda weydiinaysaa kartoonka awoodid xagee ka keentay, isaguna waxa uu ku oranayaa alaab aan soo iibiyey ayaa ku jirta. Intaa kadib waxay bilaabaysaa in laabtoobkiisa ay baarto, waxayna ka helaysaa fariimo qoraal ah oo ay isweydaarsadeen isaga iyo Jizongiyi oo ah xaaskiisii hore ay kala tageen. Aana Janna waxa ay la kulmaysaa Jizongiyi iyo saaxiibadeeda Johana, waxa ayna weydiinaysaa waxa ka dhexeeya ayada iyo ninkeeda. Jizongiyina waxay odhanaysaa ninkaaga waxba igalama dhaxayn karaan hadda. Waxaana soo boodaysa Johana oo saaxiibadeed difaacaysa, iyadoona odhanaysa Jizongiyi hadda xiriir cusub ayay leedahay. Ugu dambayntiina Jizongiyi waxay qiranaysaa in Sek Jinho uu yahay ninkeedii hore, waqti xaadirkan aysan waxba kala dhaxayn. Ana Janna waxay ka codsanaysaa Jizongiyi inay saaxiibaan, iyadana waa ay ka aqbalaysaa. Waxaana arkaynaa meel inay ku boodboodayaan oo wada ciyaarayaan, waana sababta loo yiri haweenku waa caruur cag weyn. Johanana waxay ka xuntahay in saaxiibadeedii lagala wareegay, waxayna odhanaysaa waa soo dhaweynayaa saaxiibada cusub ee kusoo biirtay nolosheenna, maadaama labadeennu aan nahay saaxiibo qadiimiya. Intaa kadibna Jay iyo caruurtii Johana ayaa imaanaya. Jizongiyi iyo Ana Jano isla joogana waxaa imaanaya Sek Jinho, xaaskiisa ayuuna gacanta qabsanaya oo wadanaya. Maskiintii Zongiyi ahaydna waa iska daba socotaa. Jingzoyi guriga ayay imaanaysaa, waxayna miiska ku wada cuntaynayaan iyada iyo Jay, waxayna dhalada ka daawanaysaa inuu baxsaday nin dembiilaah oo ilmo yar dilay. Jayna waxa dhalada ka socda ayuu su'aalo ka weydiinayaa, iyaduna waxay ku oranaysaa yiriiso waxaan waxba kama fahmi kartid ee cuntadaada iska cun. Intaa kadib waxaa imaanaysa gabadhii aan ula baxnay Wiilo, waxayna Jizongiyi ku oranaysaa maanta aniga ayaa Jay kaa kaxaynaya, waqtiga qaado. Jizongiyina waxaan arkaynaa inay dhaansi garaynayso oo ku faraxsan tahay maanta in keligeed ay waqti qaadanayso. Ninka Johanana waxa uu u egyahay mid cabsanaya, xaaskiisuna waxay weydiinaysaa waxa ka qaldan, waxuuna ku oranayaa maya, waxba igama khaldana. Intaa kadib waxaan arkaynaa Jizongiyi iyadoo ku dhex jirta baabka lagu qubaysto. Markii ay meesha ka bixi lahaydna kabta ayaa u baxaysa, si adag ayayna dhulka ugu dhacaysaa, mana jirto cid caawinaysa. Waxayna isku dayeysaa in meesha ay ka dhex baxdo, laakiin ma bixi karto. Guriguna waa mid cidla oo cidima joogto. Waxay bilaabaysaa inay qayliso, laakiin cidina ma maqlayso. Mar dambe ayayna soo xasuusanaysaa telefoonkeedu inuu yaallo meel u dhow albaabka musqusha, waxayna bilaabaysaa in ab telefoonkeeda ku jira ay la hadasho si uu markaasi caawinaad ugu dalbo ama qof ugu waco. Kadib qofkii la wacay waxa uu noqonayaa saaxiibkeeda shaqada ee Rosi. Mana rabto Rosi inuu halkan yimaado. Rosina telefoonka ayuu ku soo celinayaa, laakiin kama qabanayso. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Aana Jan oo musqusha ku jirto ishagaajinaysa, waxayna degan tahay dabaqa qaybta kore. Waxaana soo gaaraysaa qaylo ka imaanaysa dhanka hoose, waxayna bilaabaysaa musqusha inay u dhowaato iyadana markaasi hadasho. Waxayna ogaanaysaa qayladu inay kasoo yeerayso guriga Jizongiyi. Kadibna Jizongiyi xaggeeda ayay soo aadaysaa, wayna badbaadinaysaa oo meesha ayay kasoo saaraysaa, waxayna ku oranaysaa sidee wax u dhaceen, iyadana waa ay u sharaxaysaa. Intaa kadibna waa isku soo boodayaan oo hab ayay isa siinayaan. Rosina weli waxa uu ku celcelinayaa telefoonka Jizongiyi, laakiin lagama qabanayo. Gurigeeda ayuuna soo aadayaa. Isagoo qaybta hoose taaganna waxa uu imaanaya Daniel oo ah qareenka Jizongiyi, markaasna Jizongiyi rabo inuu xiriir la sameeyo. Waxauna Rosi ku oranayaa Jizongiyi maanta ma joogto oo bannaanka ayay jirtaa. Rosina waa uu iska baxayaa. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jizongiyi, Ana Jan iyo Johana in bannaanka ay isku soo wada raaceen si ay waqti u wada qaataan. Jizongiyi iyo Johanana waxa ay soo dhaweynayaan saaxiibtinimada cusub ee Ana Jan. Ana Janna waxa ay Jizongiyi u sheegaysaa inay ku wada biiraan koox orodka ah, iyadana waa ay ka aqbalaysaa.
Johanna waxa ay ka shakinaysaa ninkeeda oo mar walba u muuqdo mid baqaya ama cabsanaya, isaguna waxba uma sheegayo oo wuxuu ku oranayaa walay ka tahay, waxba ma jiraan. Intaa kadib waxaan arkaynaa Jizongiyi inay kusoo biirtay kooxda orodka, waxayna halkaasi si lama filaana ugu kulmayaan qareenkeedii Daniel, kaas oo gaadgaad ku haya ama raba inuu xiriir la sameeyo. Intii uusan orodka bilaaban ka horna waa la iskululeynayaa. Jizongiyina waxa ay ku dhacaysaa dhulka, waxaana qabanaya oo caawinaya Daniel, isagoo si tartiiba dhulka u dhigaya. Dadkina waa ay ordayaan, waxayna arkaysaa dadkii oo ka tegay. Intay soo kacdo ayayna dadkii ka daba cararaysaa. Jizongiyina dadkii oo dhan ayay ka orod dheeraynaysaa oo dhaafaysaa. Kadibna waxaa ka daba imaanaya ninkani funaanad jaallaha, waxauna ku oranayaa, "Hey gabaray, sugbal, energy ayaa kaa buuxa, biyo ayaan ku siinayaa." Iyadana way u mahad celinaysaa, waxayna ogaanaysaa ninkan inuu yahay macalinka kooxda, waxauna ku oranayaa, "Orodkaagu aad ayuu u fiican yahay." Intaa kadibna maqaaxi ayay imaanayaa si cunto ay uga wada cunaan, cuntada ayayna ku sheekaysanayaan. Danielna waxaan ogaanaynaa Jizongiyi inuu masayrayo markii nin kale uu la hadlo ama u soo dhowaado, maadaama uu rabo isagu inuu xiriir la samaysto, welina xiriirkiisa uusan usoo bandhigan. Dhinaca kale waxay isfahmayaan ninka macalinka kooxda Jizongiyi, waayna sheekaysanayaan inta maqaaxida cuntada la joogo. Intaa kadib markii ay cuntadii cuneen oo soo baxeenna, Jizongiyi waxay imaanaysaa xafiiska kooxda clubka orodka si loo diiwaangeliyo oo si toosa ay kooxdan uga mid noqoto. Markuu macalinku su'aalo weydiiyana keligeed ayaa iska baxaysa, waxayna soo xasuusanaysaa dhacdooyinkii iyo waxyaabihii hore ay ula soo kulantay. Wuxuuna macalinku wax ka weydiinayaa nolosheeda hore, waxayna uga sheekeynaysaa nolosheeda hore iyo shaqooyinka hadda ay ka shaqayso, iyadoona u sheegaysa in orodkani uu wax badan nolosheeda ka bedelayo, ayna nolosheeda si tartiib tartiiba u dhisanayso. Danielna banaanka ayuu ku sugayaa inta ay soo baxayso Jizongiyi si uu ula kulmo ayna isu raacaan, maadaama hal dabaq ay wada degan yihiin. Macalinka kooxda ay ku biirayso Jizongiyina waa uu soo dhaweynayaa Jizongiyi, isagoo ku oranaya, "Gabar aad u fiican oo daacada ayaa tahay, kooxda ayaana kuu baahan." Iyaduna taas aad ayay ugu farxaysaa. Ugu dambeyntiina banaanka markay usoo baxdo, Daniel oo sugaya ayay u imaanaysaa, wayna isa soo raacayaan. Intii ay jidka lugeynayeenna Jizongiyi iyo Daniel waa ay wada sheekaysanayaan, waxayna u muuqdaan kuwo isfahmay oo markaan labadooduba isxiisaynayaan. Waxayna si lama filaana u arkayaan nin afku u xiran yahay, sidoo kalena bacmadow iyo wax muddo u eg wata. Jizongiyina waxay bilaabaysaa ninkii inay kusoo boodo oo qabato, wayna isugu tegayaan ninka. Laakiin ninku labadoodaba intuu kala tuuro ayuu ka cararayaa, waayna eryanayaan. Markii ay meel luuq oo yaro mugdiya soo galeenna waxay arkayaan nin kale oo luuqa kasoo baxo ordaya, waxayna u malaynayaan kii ay cayrsanayeen, waayna qabanayaan, dhulka ayayna la dhacayaan oo isugu tegayaan. Jizongiyina Daniel ayay qaniinaysaa iyadoo u malaynaysa ninkii ay wada dilayeen. Danielna waa uu qaylinayaa, ninkani intaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, labadoodaba dhulka ayuu ku tuurayaa, dhagax weyn ayuuna qaadanayaa isagoo ku dhufan rabana nin kale ayaa gadaal ka imaanaya oo ninkii ku dhufanaya madaxa. Waxayna ogaanayaan ninka badbaadiyey inuu yahay Johanna ninkeeda, oo ah qofkii markii hore ay cayrsanayeen. Taasina la yaab ayay ku noqonaysaa Jizongiyi. Waxaana meesha imaanaya niman kale, kuwaas oo gacanta ku dhigaya ninkii dembiilaha ahaa. Johanna ninkeedana waxaa la siinayaa lacag abaalmarina. Jizongiyi iyo Danielna waxaasoo dhan markhaati ayay ka yihiin, mana garanayaan qaabka ay wax u dhacayaan. Johanna ninkeeduna waxa uu Jizongiyi ka codsanayaa in xaaskiisa aysan u sheegin, waxuuna oranayaa, "Waxaan ka shaqeeyaa shaqo qarsoodi ah, taasoo ah CID. Qofkii markii hore aad ceyrsanayseen aniga ayuu ahaa, aniguna ninka dembiilaha ee hadda la qabtay ayaan raadinayo eryanayay." Waxayna u ballan qaadayaan in xaaskiisa aysan u sheegayn, maadaama lacagta uu qaatay uu rabo inuu keligiis isticmaalo, xaaskiisana shaqadan qarsoodiga aysan ku ogeyn. Saaxiib, halkan haddaad nala soo gaartay aad baad u mahadsan tahay. Fiidiyowga like inoo taabo, channelkana subscribe saar si aan saaxiibo cusub u gaarno, lana soco qeybta lixaad.